Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Garaadwade. Cashirkan waa cashirkii koowaad ayaan ku barayno xisaabta. Waxaynu qaadaynaa basic algebra, aasaaska aljabraha. Waxaan ka bilaabaynaa cashirkeena koowaad, waa what is variable? Variable waa maxay? Variable waa is a symbol, waa calaamad ama letter ama waa xaraf that taasoo we assign, aan ku muujino ama aan u qaadano, to unknown value, qiimo aanan garanaynin. Variable ama variable waa xaraf ama symbol, calaamad taasoo aan u muujino, aan u qaadano value iyo qiimo aanan garanaynin. Tusaale haddaan ka bixino, variable wuxuu noqon karaa dhammaan xarfaha alifbeetada Ingiriiska. A uu noqon karaa, B uu noqon karaa, T uu noqon karaa, Q uu noqon karaa, Y noqon karaa, Q noqon karaa, R noqon karaa, X uu noqon karaa, Z uu noqon karaa. Dhammaan xarfaha Ingiriiska ayaa waxaa loo qaataa variable. Haddaan tusaale kasoo qaadano A, waxaan dhihi karnaa A waxay la mid tahay 1, 2, 3, 4 iyo wixii la mid ah. Ereygaas ama xarafkaas ayaa ah variable oo tirooyinkan dhammaan waan u qaadan karnaa. Tusaale kale haddaan dhahno x, waxaan u qaadan karnaa 2.2, 4.2, 13.2. Dhammaan kuwaasna waa decimal ama dhibicley. Variableka ama variableka wuxuu noqon karaa tiro dhibicley ah. Sidoo kale wuxuu noqon karaa fraction. Haddaan x soo qaadano, waxaa noqon karaa 1 over 2, 1 over 4, 1 over 4, 1 over 5, 13 over 2. Dhammaanna fraction ama jajab wuu noqon karaa. Haddaan tusaale ka bixino, 2n waxay la mid tahay 4. Waxaan iska rabaa intaas qiimaha ay ku fadhido, intaas qiimaha ay ku fadhido ayaa iska rabaa. Markaa tiro two lagu dhufto soo baxayso afar, oo qiimahaas inta ayaan laga qariyay. Marka waxaan raadinaa n qiimaha ay ku fadhido. Waxaan leenahay two waxay ka two waxaan ku dhufan karnaa one. Two times one waa two, two times two na waa four. Two times two, two times two waa four. Marka waxaan dhahaynaa inta qiimaheeda maanta, qiimaha ay u taagan tahay hadda, waxaan leenahay two times two is equal four. Inta qiimaheedu waa two. Markaad meesha inta ayaa waxaan bedelaynaa two. Markaa two two ku dhufo waa four. Kale waa afar. Tusaalaha kale waa afar times waa afar n waxay la mid tahay 12. Qiimaha n ayaa iska rabaa. Saan qiimaha n usoo raadin, waxaan dhahaynaa afar tiro kasta waxaan raadinaa 12 ka timaaday. 12 waxay ka timaaday afar, waxay ka imaan kartaa afar lagu dhuftay saddex waa 12, lix lagu dhuftay labana waa 12, hal lagu dhuftay labana 12na waa 12. Labada ma qaadayna, waayo meesha waxaa nagu qoran afar. Afar waxaan dhahaynaa marka inta waxay la mid tahay qiimaheeda waxay u taagan saddex. N waxay u taagan tahay saddex, inta waxay u taagan tahay saddex. Haddaan afar saddex ku dhufano, waxay noqoni 12. Afar ku dhufo saddex waxay la mid tahay 12. Afar ayaan saddex ku dhufaynaa, waa 12 times 12. Marka waxay noqonaya inta waxay u taagan tahay qiimaheedu waa 12. Tusaale haddaan soo qaadano, two x waxay la mid tahay six. Qiimaha x iska rabaa. Tiro marka x lagu dhufto, tiro two haddaa tiro maqan oo x u taagan haddaa lagu dhufto keenayso lix. Two waxay Waxaan dhihi karnaa two waxaan ku dhufanaa one, two one ku dhufo waa two, two ku dhufo two waa four, two ku dhufo three waa six. Sixtan iyo sixtan waa isku mid. Marka x-ta waxaan u qaadanaa three. X waxay u taagan tahay hadda saddex. Haddaan two ku dhufano saddex waa six. Two times three is equal six. Two two ku dhufo waa six. Six waxay la mid tahay six. Marka x waxay u taagan tahay saddex. Kaasna xna waxaa waaye variable, waa variable, waa waxay ku muujin ama ku sheegi meesha inaad tira ka maqan tahay, oo tiradaas xtaas ama xaraf kastaas oo alifbeetada English ka mid ah ayaa noqon karaa, oo xarafkaas ayaa waxay u taagan tahay variable, oo tira qarsoon ayay u taagan tahay. Tusaale kale soo qaadano, waxaan dhahaynaa 4y waxay la mid tahay 20. Waxaan iska rabaa variableka ama xarafkan y qiimo u taagan yahay. Saan u helna qiimaha u taagan yahay y, waxaan afar ayaa waxaan ku dhufaynaa tiro kasta oo keenayso, tiro kasta oo 20 keenayso ayaan 20 ayaan raadinaa. Afar markaa lagu dhufto waxaan leenahay afar times one waa four, afar times two na waa six, waa eight, afar times three waa 12, afar times four na waa 16, afar times five waa 20. Waxaan qaadaynaa afar times five, waayo five haddaan afar ku dhufano, four haddaan afar ku dhufano waa 20. Five five haddaan afar ku dhufano waxaa soo baxaysa toban, 20. Four times five is equal 20. Four four ku dhufo waa 20. 20 is equal 20. Y waxay taagan tahay hadda five, waan soo helnay. Haddaan four ku dhufano five waa 20. Casharkan halkaasaan ku ekeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.